Kulan wacan, kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daafuray kala fadhigii labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Aweys Maxamuud Jilicow.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta u furmay kala fadhigii labaad, waxaana munaasabadda lagu furayay oo si wanaagsan loo soo agaasimay ka qayb galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, safiiro wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo marti sharaf kale. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha xildhibaanada aqalka sare, ayaa ka qaybgalayaasha munaasabadan u sharaxay waxyaabaha u qabsoomay xildhibaanada aqalka sare muddada ay shaqaynayeen.
Muddadii yaraydeen jirnay ee 4ta bilood ahayd ee kalfadhigii koowaad waxaanu qabsannay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qodobka ugu muhiimsan ee ah xeer hoosaadka uu aqalkani ku shaqayn doono ee mustaqbalkana u noqon doona saldhig aqalka sare ee Soomaaliyeed, oon ahaanaynin hadda inuu halka ku ekaado, sababtoo ah waxaynu qaadannay nidaamka loo yaqaano federaalka oo naftiisu ah nidaam inagu cusub, oo siduu hadda guddoomiyuhu sheegayey, yacni nidaam kastoo cusub oo weliba siyaasadeed wuxuu leeyahay turuntirooyin badan oo inuu ka gudbo ay u baahan tahay.
Golaha xildhibaanada aqalka sare oo badankood odayaal ah ayaa dhowaan lagu soo kordhiyey hay-adaha dowladda. Qaarkood waxaa horey ugu soo muuqdeen dowladaha dalka soo maray. Waa wakiilo matala dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu guul ku tilmaamay in Soomaaliya ay hadda yeelato golo aqal sare ah, kuwaas oo lagala tashanayo go'aamada ay qaadanayaan madaxda ugu sareysa dalka.
Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in uu u dhashay aqal sare. Macnaheedu waxay tahay waxaa loo soo maray dhib aada u badan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka soo shaqeeyey, shacab Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed, rag iyo dumar ayaa waxay dhaliyeen guushan. Inaan leenahay aqal sare iyada lafteedu waa guul ummadda Soomaaliyeed u dhalatay. Waa in la xasuustaa lana xusaa dadkii ka soo shaqeeyey, waana u mahad celinaynaa. Inaan leenahay aqal sare waa qayb ka mid ah dowladnimada Soomaaliyeed oo hore u martay, waxayna ka turjumaysaa inay kordhinayso isla xisaabtanka ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed. Maadaama aan ka kala nimid gobollo iyo dowlad goboleedyo, kulligeen aan qayb ka nahay gobol ah Soomaali, maadaama ay leeyihiin xuduudo iyo meelo laydinka soo doorto, waxaan rabaa inaad weligiin xasuusnaataan inaan qalbiga ummadda Soomaaliyeed xuduud kale lahayn.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa dhammaadka munaasabadan ka jeediyey khudbad uu badankeed kaga hadlayay waxyaabaha u qabsoomay dowladdiisa. Farmaajo waxa uu ku faanay in caasimadda Soomaaliya loo sameeyey qorshe lagu hagaajinayo ammaanka, lana hergeliyey qorshe amni oo ay iska kaashanayeen ciidamo isku dhaf ah, kuwaasoo ka badan 1000 askari.
Xukuumaddu wakhti kooban waxay ka qabatay arrimo ay ka mid yihiin diyaarinta istaraatiijiyada guud ee amniga dalka. Waxaa la diyaariyey qorshe amni, qorshaha amniga caasimadda ee Muqdisho oo 1500 ciidan oo isku dhafa loo xareeyey, loona sameeyey hal hoggaan, iyadoo la siiyey tababar iyo wacyigelin sida ay ula dhaqmayaan shacabkooda. Waxaan dib u habeyn ku samaynay hannaanka iyo qaab dhismeedka hay-adaha amniga, welina way socotaa.
Kalfadhiga labaad ee xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta furmay, waxaana maalmaha soo socda ee xildhibaanada aqalka sare halkan kaga doodi doonaan ansixinta hindi sharciyeedyo kala duwan. Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.